Badha culusay, ha dhaqyo baklayso, ha dhaqyo baklayso. Waa kugu soo soconnaa baan ku adeero, adeero. Garowe naga soog baan ku nidhi, Garowe, Garowe, Garowe. Waynooyo Garowe badha culusay.
Aan saaxiiba nahay, hal kelmad baa maalin loo ka qoray, hal kelmad oo xikmad leh baan ka qoray. Wuxuu yidhi Dhulbahante wuxuu doonayaa isagu inuu isagu is xukumo, anna waxaan doonayaa buu yidhi inaan cid kale xukumo. Marka inta Dhulbahanta le inuu isagu is xukumo doonayo ma guuleysanano, laakiin maalintaynu gaadhno inaynu cid kale xukunno, maalintaas maalintaynu guusha gaadhana wey. Weliba ciidamada ha la fasaxo, meelaha ay ku urursanayaan hubka iyo ciidanka waa la ogyahay oo waa la garanayaa. Ciidamada ha loo madax banaaniyo, amarka hala siiyo si ay u tagaan oo ay u burburiyaan. Halkaasi hadduu bilowdo, walee ciriiri badan baad dareemi doontaan. Kabtay ma aragtay, hooyo hoostay geli, waa dhamaatay. Maanta doox baa dhacaya. Bismillah, bismillah. Laba qodob ayaan caawa ka hadli doonaa: duulaanka cusub iyo dagaalada cusub ee soo socota ee Muuse Juudaan uu doonayo inuu kusoo qaado SSC Khaatumo. Xagga SSC Khaatumo diyaargarowgooda xaggu marayo. Waxaan rabaa reerka aan ka dhashay Dhulbahantana aan si gooniya aan ula hadlo, maamulka SSC Khaatumo madaxdan aan la hadlo, beesha iyo doorna aan iyagana si gaara ula hadlo. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel gaarsiiye. Waxaan xogahan ku helayo, xogtaan helayay waxa weeye, Muuse waa soo diyaar garoobay. Intii aan inagu ka hadhnay 25-ka August, markii ismadeenu iyo garaadadeenu iyo maamulkeenu uu yihi ka hadha, oo aynu ka hadhnay ninkii dadkeena iyo caruurteennaba duqeeyey, inkastoo aynu ka adkaanay oo hubkeena ka furanay, maxaabiistii iyo saraakiishii hogaaminaysay qaarna aynu laynay, qaarna aynu qabanay, hase haatee maalintaasi khaladkii ugu weynaa baynu gallay. Sababta waxaa weye firxadkii meeshii ugu dambeysay markaynu oog dusheed maraynay baynu ka hadhnay. Khaladkii aynu maalintaa gallay maanta ayaynu waxa weye natiijadeeda haynaa. Waayo waxay ahayd markii aynu magaalada Oog la yidhaahdo, tuuladaasi saldhig baa ku yaalay. Saldhigga haddaynu tegi lahayn ee aynu burburin lahayn, ilaa Caynabo tegi lahayn oo saldhigyada burburin lahayn, maanta meelay isku soo urursadaan iyo meelay ka soo hanjabaan maanta maysan jiri lahayn, nabaday afka ku soo qaadi lahaayeen. Khaladka aynu maalintaa galnay maanta ayaynu resultigay natiijadeeda haynaa. Waxaa la ii sheegay Muuse inuu soo diyaargaroobay. Diyaargarowga uu soo diyaargaroobay marka xaggeena la fiiriyo waa 20% wey. Waxaa la ii sheegay inuu kaarayaashii, maadaama kaarayaashii awalba waxay lahaayeen 10 kaaray lahaayeen, 9 aynu qabsanay, hal mid baa u badbaaday. Waxaa la ii sheegay laba kaaro oo Burco yaalay oo haddii kuwa dowladda Soomaaliyeed ay ka tagtay oo burbursanaa inuu hadeer kicintiisi ku mashquulsan yahay, inuu soo doonayo inuu soo kiciyo. Waxaa la ii sheegay in gaadiid kan waxa weye 3F-ka la yidhaahdo ee hubka la saaro in ay u yimaadeen oo weliba Etoobiya ay ka caawisay. Waxaana loo sheegay inuu saanad aad badan uu helay, weliba small armska u badan saanadooda. Waxaana loo sheegay in ciidanku 3000 ilaa 1500 intaa udhexaysa oo Etoobiya usoo tababartay isku dubaritay. Ujeedkiisuna maxay tahay? Ujeedkiisu maaha inuu Laascaanood qabsado, ujeedkiisu maaha inuu Yugoori qabsado, ujeedkiisu maaha inuu carro Dhulbahante ama carro Harti inuu qabsado. Awood uu maanta ku qabsado ma haysto Muuse. Ujeedkiisu waxa weeye sigan jabhadda argixisada SNM siduu kusii fadhiyi lahaa ayuu doonayaa, doorashadoodana ay electionka ay waxa weeye extension uu samaysto. Fiiri ujeedka Muuse leeyahay taas weeye. Waxuu kaloo doonayaa inuu dagaal ka abaabulo jiida Maygaagle iyo Boqdharkeen udhexaysa. Wuxuu dagaal ka abaabulaya jiida Boqdharkeen iyo Bali Cumar udhexaysa. Wuxuu dagaal ka abaabulayaa jiida Oog iyo Guumeysa udhexaysa, Salinta ayuu dagaal ka abaabulaya. Wuxuu rabaa inuu dagaalka sidoo kale u raro gobolka Sanaag. Dagaalkaasi dadka reer SSC Khaatumo Sida xogta ku hayo waa u diyaarsan yihiin, diyaar bay inay isdifaacaan, laakiin iyagu diyaar uma aha inay cidna ku duulaan. Waxaanse la yaabanahay dadkayga waxa ka khaldan. Warrinkaad ka adkaatay, hubka aad ka qaatay, maxaabiista intaa la ka haysid, ka awood weyn tahay, lafkaa weyn way ku jabisaa. Waxaa la geedba geed ka weyn, nina aabihii ka weyn baa. Waxa weeye ninka aad waxaasoo hubaa ka qabatay inuu weli baxbaxsado, yaa laga arkay? Adigaa laga arkay, adigaa laga arkay. Diinta islaamku waxay qabtaa meesha lagaaga soo duulayo inaad tagtid oo aad burburisid. Xaq baad u leedahay. Cadowga kugu soo socda ee doonaya inuu ku gaado ee naftaada duulaanka ku ah, diintu maayna odhan fadhi may odhan. Waxaan la hadlaya hadalkaas aan u jeedaa kuwa waxa weye haddii la kuuraya le yayna cidna dulmi waxa weye u geysan. Dulmi maaha haddaynan weerarin Caynaba, haddaynan weerarin Og, haddaynan weerarin Carra iyo Door, oo aynan saldhigyada lagu abaabulayo ciidamada la doonayo in inaga laynagu soo weeraro weerarka oo aynu arkaynay oo aynu ka awood weynnahay oo ka ciidan badan nahay oo ka saanad badan nahay oo ka hub badan nahay, weerarka ay nagu soo qaadeen wiilasha inaga dhinta, mas'uuliyaddeeda inaga qaadana. Sababta waxa weeye ninkan aad ujeedo inuu kuusoo diyaar garoobayo, tag oo burburi. Midda kale, miyaynan dhulkeeni u socon? Miyaynan Caynaba lahayn? Miyaynan Oog lahayn? Miyaynan ilaa labada gato dhulkeena lahayn? Maxaynu xaqiiqada waxa weye aynu wajawaynay? Xaqiiqada hala wajaho. Midna ogaada, nasiib darro ka weyn oo ina haysataa haddaynu reer SSC Khaatumo maba jirtaba. Maalin kasta dhulkeena in wiilal iyadoo Isaaqa ay dhahaan Laascaanaan taganaa, Laascaanaan taganaa, iyagoo awoodooda aynu ognahay. Wallahi waa nasiib darro wey. Maalinta aynu guuleysanayna wax wey barobaka waxa weye ninaan saaxiiba nahay hal kelmad baa maalin loo ka qoray, hal kelmad oo xikmad leh baan ka qoray. Wuxuu yidhi Dhulbahante wuxuu doonayaa isagu inuu isagu is xukumo, anna waxaan doonayaa buu yidhi inaan cid kale xukumo. Marka inta Dhulbahanta le inuu isagu is xukumo doonayo ma guuleysanano, laakiin maalintaynu gaadhno inaynu cid kale xukunno, maalintaas maalintaaynu guusha gaadhana wey. Waxaa weeye dhulkeenni waa maqan yahan weli, Caynaba innagaa leh, yaan laga warwareegin, guryaheennii baa ka dhisan. Nasiib darro weeye in wiil yaro Isaaqo shalaad ka adkatay oo aad qaawisay in uu weli leeyahay Laascaanaan tegayaa, inuu weli leeyahay Garawaan u socdaa, inuu hadlaba xataa khalad been, in nag out laga dhigaheed, nag out in laga dhigaheed. Waxaan leeyahay madaxda Khaatumo, war waxaan socda waad la socotaan, u baqi maayo ciidankayga, ciidankayga si kastoo loo soo weeraro u baqi maayo. Kalsooni baan ku qabaa ciidankayga, kalsooni, laakiin ma doonayo ciidankaygu inuu daawado isagoo loo soo diyaar garoobayo. War Muuse waa idiin sheegay deegaan carra Dhulbahante Harti inuu qabsado ma doonayo, awood uu ku qabsado ma haysto, laakiin wuxuu doonaya kursiga inuu ku fadhiyo. Marka kursiga maalin ugu fadhiyaya, marka weerarka iyo gaadnimadu aniga soo gaaday miyuu kursiga ku fadhiyaya? Waa maya wey. Waxaan idin leeyahay ujeedada Muuse doonaya waxa wey inuu gaadmu rabaa inuu sameeyo mid ka mid a saldhigyada ama difaacyada SSC buu rabaa inuu intuu gaado, uu naafeeyo, muuqaalana ka dubto, maxaabiisna ka qabto, kadibna uu dib u cararo. Ujeedku doonaya taas weeye. Habar Jeclo waa reer yar oo deegaankaas ku taarsan, halka innaga inoo dhexaysa iyo jabhadda argixisada Sanam gacan talo gacan uguma jirto. Muuse intuu joogana nabad inay ka timaado xaggooda habeenka xalay tagay wey, waayo waxba gacmahooda uguma jiraanba. Kuwa dhowraya wada hadallo iyo nabad ee Dhulbahantay ee dhaqdhaqaaqa wado een xogtooda ogahay, faraha iskagala baxan leeyahay, hawshaa faraha iskagala baxa. Inta Muuse joogo meesha maamulaa ka shaqeeya, innagana Khaatumayno, qabiil waa ka tagnay, iyaguna waa jabhadda argixisada Snm. Inta maamuladu jiraan wax qabiilah yaan waktiga badan laysaga lumin haddii Alla ku waran yahay. Hawsha Habar Jeclo, waaga Habar Jeclo way soo hadashay, nabad bay raadinaysa, laakiin nabaddu iyada ma ka go'daa? Waa maya wey. Dhaqdhaqaaqa hadda socda Habar Jeclo ujeedaa ma ka hadli kartaa? Waa maya wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hala diyaar garoobo, weliba ciidamada hala fasaxo. Meelaha ay ku urursanayaan hubka iyo ciidanka waa la ogyahay oo waa la garanayaa.
Ciidamada ha loo madax banaaniyo, amarka hala siiyo si ay u tagaan oo ay u burburiyaan. Isaaqna mid baan leeyahay, ogaada, dagaalkaasi hadduu bilowdo walee ciriiri badan baad dareemi doontaan. Kabtay ma aragtay hooyo hoostay geli waa dhamaatay. Maanta doox baa dhacaya, cid la dhaafayna ma jirto. Maanta iyaal sidiini baad kabaha afka ku qaadi doontaan. Waxbaa baallahayga yaacay, wax ka daran baad arki doontaan. Taas ku biicaaba. Ciidankayaguna meel aan labida gaatama ahayn oo u istaagaya ma jirto. Maanta idinkoo jabay oo sidaa u jabay oo hub ayadeen u haysan oo aan ognahay waxa gacmihiina ku jiraan, ognahay inuu yahay hambo harti inaad tihiin, oo aad hubka aad soo qaadda inuu qaniimo yahay, oo ciidanka aad keenteen inuu waxa weye qeybna ay dhimanayso, ciidda hoos marayso, qeybna maxaabiis noqonayso, qeybna ay firxad noqonayaan, aan ognahay inaad miidiyaha soo istaagtaan waa nasiib darro wey. Waxaase idiin sheegayaa, soo socon leeya, soo soco. Dagaalkan bilowda kilaas caanood oo kala maaha. Sakiilaas caanood waxa weye meel gudaha baa la iskula jiray, warbaxa laydi lahaa waa diideen. Haase hatee kan waa kii aad ku dabar go'i lahaydeen. Meesha maysaaq baa ku noolaan jiray baa la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala. Taasaa inoo balana hay Isaaq ma meesha maysaaq baa ku noolaan jiray baa la odhan doonaa. Sida Ilaahay idinka adeegyahayna waan ogahay inaan idinka adkahay, idinkuna waad ogtihiin. Taariikhda sooyaalka marka dib loo jaleecana waad ogtihiin. Sanad kadib Soomaali waxaan leenahay weli dhulkii Khaatumaa lagu dagaalamaya, inagoo ognahay, inagoo ogna guushaan inuu gaadhnay 25-kii bisha August. Wallaahi waa ceeb weeye Dhulbahantow, wallaahi waa ceeb weeye, oo bilaahi oo tallaahi kuwan inagu gadaaban ayna hortaaganna waxaan leenahay war hooy, waa idiin jeednaahay, naga leexda. Taas waa taa. Haddaynan maanta aarsan, waxaa aaminsan weli inaan aarsan baan aaminsanahay. Haddaynan maanta aarsan, anuu garamayo goorana aarsanona. Waxa weeye 500 iyo dhowr maxaabuusa laga qabtay, 300 oo technica oo laga qabtay, iyo intaasoo kuna wiil laga dilay. Weli aarsiginu halkaa maaha. Goortaynu aarsanay waxa weeye marka aynu Laascaanood sidii loo duqeeyey magaalo Isaaq leeyahay loogana qaxo loona burburiyo, maalintaasaynu aarsanay Dhulbahanto. Taas laabta ku haya, taa laabta ku haya. Xaq baynu leenahay, diintaa inoo sheegtay qofka ku dulmiya inta uu kuu geysto u geyso. Hadduu dhirbaxa bac kaaga siiye, bac ka siiye. Hadduu ku duqeeyo adaa duqee inta, laakiin uu ku gaarsiiyey in ka badan ha gaarsiin. Marka hala diyaar garoobo, dagaalkuna waa soo socdaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala.